Wax allaale wax ka suuroobayaana ma jiro ilaa iyo inta kuwa shishe hubka laga dhigaya ciidamada qaranka lagu soo darayo, kuwana saasuun bay ahaanayaan.
Oo kuwa shishe dowladdu miyay maamushaa? Sidee ciidanka qaranka lagu soo daray?
Waa ka mid Somaliland bay ka mid yihiin.
Halkani waa Arjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada sii fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, wixii faallo iyo fikiran ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cabdilaahi Caarshe, kusoo dhow saaxiib.
Cali Ismaaciil Carab, ciidankii madaniga ahaa maanta qayb kale oo ka midaba ayaa ciidankii qaranka isu dhiibtay nabadayntii uu madaxweyne ku-xigeenku gobolka Sanaag ka wadayey. Arrintaa maxaad wax wara ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa weeye nabadayntii uu ka waday gobolka Sanaag waxay noqotay in ciidamadii beelaha iyaga la qarameeyo, uuna la yidhaa waa la qarameynayaa. Ilaa iyo haddana cid wax la qarameeyey waxaa jira 7 gaadhi ay leedahay beesha Axmed Faarax. Baabuurta horaan uga hadlay, farad may joogi jirin, xabad qush kama siinin, dagaal may gelin, meel kale may tegin. Waxa ay ahaayeen marka horeba waxay joogeen xiniyo dabadood. Waxaana ku tukaday nin doonaya inaan xilka laga qaadin oo la yidhaahdo ina Istaber iyo Siciid Yuusuf Ducaalo, isaguna doonaya in ama aan ka quusan weli hoteelkii Hargeysa Kilaab oo weli quudaraynaya ayaa arrintaa fuliyey. Waxalaale waxa kale oo dhani waa habeg, ilaa iyo kuwa Garxajis, ilaa kuwa Habar Jecla intooda kale, ilaa Qorilugud iyo maxaa la yidhahaa, ilaa Coodanle iyo ilaa Ceerigaaba inta udhaxaysa. Waxaa lasoo tubayaa uun ama la keenayaa golaha waa formality. Waxalaale wax ka suuroobayaana ma jiro. Waana dee adigu mar haddaanu baabuurtayadii haysano, gaadiidkayagii haysano, marinji madow oo la mariyay baanu celinaya. Waxa weeyaan halkaasuu baanu dee adugu hawsheedii ka wadanaynaa. Cirana wuxuu leeyahay wixii aan ballan qaaday baan fulinayaa. Wixii uu ballan qaadayna 100kii casho waxay kaga dhammaatay dhagax dhig ilaa iyo hadda.
Adiga mowqifkaagan ah in ciidanka SSB iyo G36 aanay dan ugu jirin in ciidanka qaranka ku biiraan, ma kula qabaan ciidanka Qorilugud jooga iyo ciidanka Boqdharkeed jooga?
Aad iyo aad, habeen iyo habeen waa wada hadalnaa. Ilaa iyo iminkana anigu baa hogaaminaya. Waxa weeye 10kii gaadhiba saddex ama afar ba halkan la keenaya, dee sawir baa lasoo gelinaya. Wax allaale wax ka suuroobayaana ma jiro ilaa iyo inta kuwa shishe hubka laga dhigaya ciidamada qaranka lagu soo darayo, kuwana saasuun bay ahaanayaan ilaa iyo kuwa Dhulbahante.
Oo kuwa shishe dowladdu miyay maamushaa? Sidee ciidanka qaranka lagu soo daray?
Waa ka mid Somaliland bay ka mid yihiin. Sultan oo Cabdirasaaq Khaliif loo sii daayey lacagtii garaadadii loo sii daayey, ninka la yidhaahdo cisbitaalka dhexe loo sii daayey maaha. Maxaa harsan?
Nimanka waxaynu ku dagaalamaynaa miyaanay ahayn inay goostaan oo maamul Khaatimo la yidhaaha samaysteen oo halkaa kugula dagaalamayaan? Sidee bay ay kaaga mid u yihiin weli?
Waa maamulka Khaatumo la yidhaha halkuu ka shaqaynayaa? Dee Sanaag ma haysto, Sool lama haysto. Sool waxaa maqan xaruntii gobolka Sool waa Laascaanood. Halka labaadna waa Caynaba, waa joognaa. Meesha la yahaa Togdheer, Qorilugud waa meesha koowaad, meesha labaadna waa Buuhoodle. Meesha la yidhaahdo Sanaag dee halka labaad ku xigtaa waa Baran. Baranunbaa maqan. Wax alaale wax maamula oo meel ka soconaya oo ka jiraa ma jiro. Fiqi Fuliye iyo Sarmaaye iyo Oorboogays iyo waxaasu dee degmooyin dee noqon maayaan. Iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xudunna, dee ariga Sacad Yoonis baa gaadha markuu dareero subaxii. Marka wax allaale wax maamula halkaa ka jiraa ma jiro. Halkaasuunbay werigweriglaynayaan. Waxaanu ka oodaynaa meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo hareerihiisa. Wadaad halka wax ka wacdiyaa wuxuu lahaa Maka iyo hareeraheeda, Maka iyo hareeraheeda, Laascaanood iyo hareeraheedu bay weligood joogayaan. Muddo markay joogaanna waa la yaqaana, ooday soo jebinayaan, waa la iska imanayaan.
Haddii Cali ow ciidankan madaniga ah la yidhaahdo ciidanka qaranka lagu darayaa.
Oo mushahar baa loo samaynayaa intaasoo dhalinyaro ah oo bilaa mushahar ah, oo hubkii iyo gawaadhidii ay beeluhu iibsadeenna waa laga iibsanayaa beelihii, difaaca qarankana loo daayo ciidanka qaranka. Idinku taas maxaa ku diidantihiin?
Adigu waxaanu ku diidanahay, ma doonina gaari calaamad lah oo hadhowta la yidhaahdo waana weerarao, ay baroorta ku darsadaan oo ay buuq ka samaystaan. Waxaa weeye ciidankaygan annagaa maamulanay, annagaa baabuurta u iibinay, annagaa qoryaha iibinay, annagaa qalabka dagaalka o dhan annagaa iibsanay. Waxaan u iibsanayna waxa weye inay deegaanada ilaaliyaan. Niman aan xadba lahayn oo aan cidi gacanta ku hayn oo fasaxa ayaa jooga dhinaca shishe. Saacadday doonaan ayay soo dhaqaaqaan, halkay doonaan bay soo galaan. Luguna waxaanu doonaynaa kuwa iyaguna saasoo kale noqdaan.
Marka waxaad leedahay maleeshiyadun baa laga horgeeyaa.
Maleeshiyadu baa laga horgeeyaa. Waa Jajawiid nimankii la odhan jiray galbeedka Suudaan ka jiri jiray. Jajawiidka waxaa taageeri jirtay dowladda Suudaan. Nimankii Daarfuur ka dilaacay ayay dee weerareen. Labadii maleeshiyo ayaa isku baktiyey oo isku baaba'ay. Markaa dambaa xal la hela. Markaa iminka kuwanu waxa weeyaan, kuwaasuna waa Jajawiid, kuwanuna waxa weeyaan waa muhaajiriin. Halkaasuun baa la isku gelayaa. Midda labaad aan kuu sheege, labada fikir ee la yidhaahdo SSB iyo SSC ilaa ay kala adkaadaan ama mid ka noqda arrintaa, dagaalku saasunbuu ahaanayaa, ama ciidan ha la qarameeyaba ayaan la qaramayne. Labada fikir unbaa meesha yaalla. Waxa weeyaan ilaa ay nimanka la yidhaahdo muhaajiriin iyo Jajawiid kala adkaadaan, saasunbay u soconaysaa.
Waayo, arrintaa Ceerigaabo haddaynu halkaa calow kaga nimaadno, waxaa beryahan soo baxayay hadalhayn ah in xukuumadda cusubi ay dalka Xamar ku wado, taasoo loo sababeynayo guddoomiyaal ka mid ah jaamacadaha inay Nairobi tageen oo ay shir federaalka ka qayb galeen, komishanka doorashooyinka laftirkoodu inay lacag Muuse Biixi hore u diiday ay soo qaateen oo Xamar soo marta, maayirka iyadoo laftirkeeda la sheegayo inuu isaguna laftirkiisu Nairobi tegey. Bal arrintaa Nairobi madaxdeenu kusii qulqulayso maxaad war ka haysaa?
Arrintaasu waa arrin iska caadiya, wax dhibaato ana anigu ma arko, waana mid aan imanka inagu cusbayn wey. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaa meesha ka qayb galay waxa weeye waa maamulo, maaha maamulo, waxa weeyaan waa maayar, waa commission, waa jaamacado. Caasimadaha Soomaalida Jigjigaa ku jirta, Hargeysaa ku jirta, Xamar baa ku jirta, Garow waa ku jirta. Marka wax taasu waa wax iska caadiya.
Lacagta komishanku soo qaateene hore xukuumaddii hore u diiday, iyada laftirkeeda maxaad ka odhan lahayd?
Taa waxa weeyaan caasimadaha waxa la yidhaahdo, waxaan leeyahay bahasha lacagta la yidhaahdo, lacag meel iska taallo cididaysaa ma jirto. Waxa weeyaan maayarkaa soo qaatay, komishinkaa soo qaatay, jaamacadaha soo qaatay. Hawshaasuna waa hawl fiican, waan ku bogaadinaya anigu. Lacagtii hore ee ay Muuse Biixi iyo Siilaanyo diideen in iyaga loo ogolaado anigaa taageersan. Lacagi waa lacag. Waagii horeba mashruucii la odhan jiray Injineer Yariisow dee in cidinba qaatay, way soo gaadhay magaalada Berbera, taasuma waxba kama duwanadee. Marka waxaa weeye ciddii horumarin dalka ka samaynaysaa ee aan siyaasad ku dhisnayn waa la soo qaadanayaa, waana laga daba tegayaa. Waxay Xamar lahaydna maaha, wixii wax gaar loo leeyahayna ma ahayn, wax la wada leeyahay weeyaan. Wixii la wada leeyahay waa la wada qaadanayaa, wax laga tegayaana ma jiro.
Marka waxaad leedahay wixii saamigeena Somaliland nagaga soo hagaaga waa soo qaadanayna.
Waa soo qaadanayna, haa, waa aad baan u taageersanay anigu taa.
Waayahay, haddaynu calow siyaasadda intaa kaga nimaadno, xagga fanka haddaynu u leexano, ninkii BK la odhan jiray ee hore fanka uga baxay, Rabadaantaasuu hees qasiido ahoo oo muusigeeda dee wadata ooda ka soo qaaday, isagoo horena u sheegay inuu fanka dembigiisu u yahay muusiga ee aanu heesuhu sidooda aanay dembi u ahayn.
Arrintaa maxaad ka odhan lahay?
Ana waxaan ka odhan lahaa, ninkaasu waxaa la yidhi, nin baa beri yidhi, waxaan daynayaa khamriga. Dabeedna maalintii dambaa nimanay saaxiibba la ahaayeen, nimanay saaxiibba ahaayeen ninka ayaa ugu yimi hotel. Ninkii oo day yidhi waa joojiyey bahalkii oo lix quraaradood oo kooka ah cabaya, oo dee si uu maaragtay uu dee kuleelka u dareemo. Markaa nin baa saa oga wuxuu ku yidhi, hebelow, naftu waxay u baahan tahay si waxaa leeyahay bike naftu waxay u baahan tahay u sii daa, ha noqonin baktiga ma cunay fuudkiisaan cabaaye.
Markaa nafta maxay u baahan tahay, calow?
Waxay u baahan tahay fankii. Waa ta labaad.
Wuu xiisay baad leedahay.
Haa, midda labaad, intuu orday orday ayuu wuxuu tegey Telesom. Dabadeeto wuxuu yidhi, Telesom baa lacag siinaysaa. Haye, markaa seebay caqli u tahay in nimanka wadaadada ah ee surwaalgaabta la yidhahdaa meelay lacag ku bixinaya ayaa arkay dunida caalamkaba lama soo sheegin ilaa iyo iminka. Shilin gala mooye shilin ka soo noqdaa ma jiro. Lacagta tiradaa leh ee ay kaydsadaan, ama shirkad ha noqoto ama urur ha noqoto ama ashkhaas ha noqoto, waxay xoogsadaan, waxa ay farsameeyaan, waxba ma xoogsadaan ee ay dee farsameeyaan ee qaabeeyaan ee ay ku qaataan, sidaa ku qaataan, ma soo noqoto. Waxay taallaa dalalka la yidhaahdo China iyo Hindiya iyo Thailand iyo waxaa lamidkaa bay taallaa lacagtaas oo ay ka shaqaysaa oo iyagaa loogu shaqeeyaa. Ma jirto lacag ka soo noqotaa. Marka waxaa weeye dee lacagtii daadka ahayd buu waayey ninka la yidhaahdo bahalkii meesha gaajaa ku dishay ninka. Marka waxaa leedahay, waar dadkaagii baa ku doonaye, dembina maad samayne, inaad rabadaantaasu marka iminkayna dhaafto, haddaanad iminka bilaabinba fankaagii iskaga soo noqo.
Adaa ku haystee calow, maruu hadlayay wuxuu lahaa, wuxuu yidhi, markaan heesi jiray waxaan moodi jiray inaan ugu dembi badanahay, laakiin markaan fanka ka baxay waxaan ogaaday buu yidhi in layga dembi badan yahay oo heesaha laga dembi badan yahay, oo sidoo wuxuu soo qaato tusaale usoo qaatay oo kale ribadoo kale, oo dad badan oo ribada ku dhaca ay ka dembi badan yihiin.
Caynkaasi waa dee nimanka.
Marka wuxuu qiil u samaynayaa inuu soo noqdo fankiis kaga soo noqdo aanu dembi badan lahayn.
Waa runtiisa taaso. Ribada waxa la yidhaahdo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu min arribaa baa Ilaahay yidhi, ka fogaada baa layidhi ribada, ha cunina. Meel halkana waa lagu cunaa. Wuxuu arkay dadkii ribada cunaya kuwa yihiin.
Ma kuwa u shaqayn jiraa?
Anigu kuma odhana, dhegeyso. Marka waxa weeyaan ninkaasu bahashaa ribada la yidhaahdo halkaa run buu ka sheega. Dad badanoo aad u taqaano wadaadde iyo shiikhaal iyo culimo iyo salaadiin iyo dad Ilaahay ku dhow Ayaa ka been maaha, waayo waxaa ribada la yidhaahaa maanta cid xaaraan u taqaana anigu Soomaaliya intaan arkay ma garanayo.
ayaa fanaaniinta ka dambi badan.
Waxaa dee lagu daray xoolii caadigaha baa lagu daray. Marka waxaa weeye taa waxbaa ka jira.
Qodobkeena calow ugu dambeeya, xildhibaanadii Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeday barakacyaal baa lagu tilmaamay. Nin Xasan Firimbi la yidhaahdo ayaa iyo inantii Gobson baa shalay toolis haystay. Ma aragtay arrintaas? Maxaad kala socotaa?
Yo, arrintaa waxaan kala socdaa dee horta waa runtiya, waa barakacyaal. Iminka dee waddanka Soomaaliya waxaa la yidhi qof iyo cod baa loo tallaabaya. Qof iyo cod haddii loo tallaabay, meelay ka codeeyaan iyagu dee ma haystaan. Marka waxaa weeya in layska indhaha layska rido dee maaha. Marka Xasan Filimbi dee run buu sheega, wax khaladana dee ma gelin. Inanta la yidhaahdo Gobson, maalin horaan ku yidhi adiga iyo gabadhii laga soo celiyey bandhig faneedka, adigii Habanuura isa soo raacaana tigidhkii iyo diyaaradda idiin soo diraye, way diiday. Markaa maanta intay ka xaalaysay intaasuu bay ahayd, aniguna aan dee ka hortegay.
Mar kale ma ugu celin oo diyaarad ma u diri?
Ma hadda u diri maayo. Mar haddii Habanuura ka timi, waan salaamayaa wixii halkaa ku hadhay. Waxaan leeyahay magaala yarkii waa kaa ka shaqaystaan leeyahay.
Guulaystaad leedahay.
Xasan Filimbi iyo Jiisow ha ka shaqaystaan baan ku yidhi, hawshiina wata baan idin leeyahay. Marka waxaa weeye yaanu qacdaasa kala cararaya inanta qacdiina ku dhacday. Iminka waxaanay ma jiraan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.